Munaasabadan daahfurka mashruuca tababarka mootooyinka ee shaqo abuurka Hormuud Salaam Foundation waxaa maanta laga daahfuray deegaanka kilomitir 13 ee degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Tababarkan mootooyinka ah oo ay ka qayb qaadanayaan 80 dhalinyaro ah ayaa mashruucan waxaa maalgelinaya Hormuud Salaam Foundation. Waxa uuna qorshuu yahay in shaqo loogu abuuro ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah, kuwaas oo la bari doono wadida mootooyinka, kadibna ay shaqo siin doonto shirkadda Rikaab oo ka shaqeysa adeegyo kala duwan. Tababarka ayaa socon doona muddo 28 cisho ah. Dhalinyaradan maanta tababarka u furmay ayaa waxay horey uga soo gudbeen imtixaanka qoraalkii xisaabta ah oo horey looga qaaday. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inay doonayaan inay shaqo abuur u sameeyaan 1000 dhalinyaro ah oo ku shaqeyn doono mootooyinkan, iyadoona shaqadaasi ay siin doonto shirkadda Rikaab oo ka shaqeysa adeegyo kala duwan.
Waxaa maanta aan ku faraxsannahay in dufcaddii koowaad aan tababarkii aan furayno, tababarkaasoo ay ku qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee ku saabsan wadidda mootada, cilad bixinteeda iyo sida ay u shaqayn doonaan. Oo tababarka wuxuu ka koobnaan doonaa dabcan practical iyo class la fadhiisan doono. Waxaa faahfaahin doona insha Allahu tacaala maamulaha dugsiga sare ee farsamada Buruuj oo tababarka fulinaya. Sidoo kale markii uu tababarka dhammaado, waxaa aad mataqaanaa shaqada bixin doona shirkadda Rakaab oo ka shaqeyso howlo kala duwan, haddii ahaan lahayd howlaha oo deliveryga iyo taksiyada iyo qaybo kale. Ayadana dabcan waxaa nala jooga maamulka shirkadda Rakaab oo faahfaahin doona. Marka waxaan rajaynaynaa marka dhallinyaradiina inaad tababarkaas si fiican uga faa'iidaysataan, inta oo socdo sida loogu talagalay ee duruus aada u qaadataan, isla markaasna hadhow si aad ugu gudataan shaqadiina sida ugu fiican ee shaqada loo guto. Waxaa muhiim ah shaqada aad qaban doontaan inaad ugu shaqaysaan sida ugu fiican uu qofku uu mataqaanaa uu u shaqeeyo, taasoo waxtar iyo wanaag u yeelan doonta adinka iyo dadka adeega loo qaban doono.
Tababarkan waxaa fulinaya dugsiga farsamada gacanta ee Buruuj. Maamulaha dugsiga farsamada ee Buruuj Cabdimajiid Qadar Cali ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Saa la wada socotaan, horena jadwalka aan idinku wada siinay kana wada dheregsan tihiin, qaybo badan oo idinka kamid ah xiisadihii qaybo kamid ay soo qaateen. Koorskan wuxuu iskugu jiraa qayb ku saabsan wadista mootada oo qayb ah. Waxaa kaloo wehelisa in sida daaytabal idin sheegay, qofka darwalka ah mootada wadaayo waxaa loo baahan yahay in uu ciladaha qaar ee yar yar ah uu isaga xalaysan karo. Haddii waxyaabo yaryar ay ku dhacaan, in mar waliba uu mechanic raadiyo. Waxaan rabnaa in ardayga dugsi qaybtan ka soo baxay inuu arrintaasi uu ka maarmo, oo ilaah hadduu ilaah yiraahdo sidaa haddaba a qaateen qaybo kamid duruusta biloobatayba in ay maxaa la yidhahdaa la baro mechanic.
Maamulaha shirkadda Rikaab Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Quule oo ah shirkadda bixin doonta shaqada tababarka kadib ayaa u ballan qaaday dhalinyaradan inay horey ka shaqa bilaabi doonaan markay soo dhammaystaan tababarkooda.
Hormuud Salaam Foundation iyo iskuulka secondary school Buruuj inay soo saaraan arday ama dhan dhalinyaro ah oo xirfad yaqaana mootowadis, sidoo kalena ka dhisan dhan kasta ee ah dhankii la macaamilka dadka, dhankii shuruucdii wadooyinkii iyo kala barashadii magaalada, in uu qofkaas ay noo soo saartaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya, baahi weyn oo qabnay. Hadda waa la shaqeeyaa, ilaa iyo 70 ama 80 ayaa dhalinyaraha nala shaqeysa. Dhalinyaradaas shaqaysaahi waa ku filnaan la'yihiin baahidii magaalada ka jirtay ama baahidii macaamiisheena ay soo dalbanayeen, waa ku filnaan la'yihiin. Taas waxay qasabta maanta inaan dalabaad raadino, mataqaanaa arrintan maanta taaganna aan qayb ka noqono, oo ah inaan shaqo siino dhammaan ardayda uu soo saari doono iskuulka Buruuj Technical Secondary School uu soo saari doono, inaan shaqadoodii aan diyaarino.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV,